Waan garta.
Inuu yeeliyin kale warmaayo, taasaa caawa lagu xidhay. Welina wuu joogaa.
Horta isaga iyo dowlad goboleedyadii maxay ku heshiiyeen?
Weli ma heshin.
Waan garta.
Weli ma heshin. Maanta waxaaba la yidhi waxaa madaxweynaha qabtay in Qur-aanka lagu tartamo. Marka afar maamul waabay diideenba inay ka qaybgelayaanba.
Heebaa qabtay? Isagaa yidhi Qur-aankii ha lagu tartamo.
Ayaan qabanayaa buu ayuu yidhi bisha Rabadaan. Marka waa in dee xagga hoose laga soo bilaabayo, dee maamul walba uu deetana wixii soo baxa Xamar la keenaa.
Waan garta.
Marka afar maamul waabay diideenba.
Oo waa kuwa diiday?
Dee kuwii Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellihii ula socday iyo Jubbaland iyo dee labadaana laba lama tirsan karin.
Waan garta.
Marka eerkaasay ayay marayaan dee wax kale daa. Marka ninkii Lafta Gareenna maalintii dhowto isagaa weeraray oo doonay inuu meesha mitaxaabiyo.
Taasaa la yidhi.
Haa, oo maalintii hore uu yidhi ii kaali buu ku yidhi oo markaasuu diiday.
Waan garta.
Deetana Lafta Gareenna wuxuu ku leeyahay markii hore wuxuu ku lahaa dee waan kuu kordhinayaayo 2 sanaan kuu daraya. Isna ma doonayay wuu yidhi doorashaan qabsanaya sidii Axmed Madoobe oo kale. Marka ciddii aad wadatid keen buu yidhi, dee hayla tartaman haddaad cid haysid.
Waan garta.
Deetana halkaa weyaan halkaa ninka lagu soo ciyaarsiiyey wasiirka ahee dowladda ka tirsane, marna wasiirka amnigu ahaan jiray, iminkana wasiirka xanaanada xoolaha ahaa oo iska reer yihiin buu soo ciyaarsiiyey.
Waaba wasiir ninkan la dagaalama.
Haa, waa wasiir ciidankiina. Haa, waa wasiir weeyaan. Markii horena wasiirka amnigu ahaan jiray, haddana wuu ka qaaday. Waa wasiirka xanaanada iyo xoolaha buu qaabilsan yahay.
Wuxuu u qaabilsan yahay Lafta Gareen mise dowladda federaalka ah?
Maya, Lafta Gareen buu qaabilsan yahay.
Waan garta.
Waa ninka waa ninka doonaya in la mitaxaabiyaa waa la doonaya.
Waan garta. Inuu dadka qoys qoys iyo reer reer isaga hor keenuu raba. Waan garta.
Shirkii dee Maraykanka iyo Iiraanna caawa uu fashilmay oo lagu kala tegey.
Salaamaad.
Maraakiibtii waaweynaa ee Maraykankana Waa kala soo istaaray ee wixiiba xaggana loo soo istaaray.
Khayr, su'aal baan ku dhex marsanayaa. Xasan Sheekh caawu tegey, Xasan Sheekh caawu tegey, yaa kuu sheegay in Khadar waxay is dheheen maba aysan shirin? Xagaa ka keentay warkaa?
Waawi joog.
Ile Khadar caawu tegey, xageed warkaa ka keentay adigu?
Muudka gal duuliyo ka dhowaad intaad ka hadli.
Shirku imkaa uu soconayaa, muxuu maxaad leedahay? Waabu soconayaa, waa la wada fadhiyaa.
Meesha le waa naloo dhex fadhiyaa.
Mayda waxay is dheheen yaa kuu sheegay? Waxaa dadka ugu sheekeen fiiri.
Adigu muudka eeg eeg horta duuliyow, dhibaatada ku haysataa. Hadhowna inaad hadashaa doonaysaa, dadkina waad disturb garaynaysaa. Don't be disturb, please. Ku soco.
Shuruuduhu miiska saarayn, imikada bay miiska saarayn, wadahadalkan wuu socdaa, waana lagu yidhi waxyaalaha miiska saaran weyaan lacagta kaga xidhantay imika mushaharka uu doontay ciidanka. Muxuu tegay meesha? Lacag buu u doontay.
Imaanka alla kaa qaad, Xasan baa ahay. Waan
Bishan imika dhammaanaysa lacagtiisii buu laayahay.
Miyuuna dekadihiisan iyo wixiisan cashuuri ka soo bixin?
Lacagtii Imaaraadku bixin jiray buu ayuu laayahay oo uu meesha doonayay.
Deeqaya adduunka ma jiraan nin dhargaya maha ninku.
Xasan baa ahay. Waan garta.
Marka ninkii waa imika yimid. Marka ninkaasaa imika doonaya inuu ninkaasaa leedahay imika waad leedahay maxaa yaa idiin sheegay baad leedahay. Waa la ogyahay wuxuu u tegayo. Bishii hore lacagtii deyn buu ka qaatay, iminkana tanu kaluu doonayaa. Sacuudigana uu uga fadhiistay inuu lacagtii bixiyo. Marka Gadar wax kale umuu tegin, lacagtaasuu tegey.
Waan garta.
Maasha Allah, fila jacsiyaad baan rabaa inaan ka hadla, waan degayaa ma fasaxdi.
Waar jaacsi aad uma baahnin waxaad ka
Idinku raallaya, waxaan idinka idin qaadanaya xagga hoose inaan tago. Aad bay umahadsantihiin.
Ay, way, Cali, aad baad mahadsantaa.
War Laascaanood uma baahnin dawarkeeda duuliyow. Wax alaale wax naga
Iska daa, ii warrami doonaa meesha jiq baa laysku yahayo. Waan soo
Xaalad ma fiicne ma waa soo laabanay, waan ku salaamayaa.
Waar ma doonayna
Caadi ma caawa.
Waayo, soo noqo, soo noqo duuliyo, soo noqo.
halkeedaa ku noolaa. War
Afka un bayna ka bixin caawa, xaaladdu caadi maahane.
Halkeedaa ku noolaato niyo, halkeedaa ku noolaato.
Wuu tegay baa.
Waxay naga maqan ma jirto.
Wararkeeda ii Mee ha noolaata, laakiin dee warkooda waynu ogaanayna.
Wax alaale wax wallaahi wax alaale wixiiba dalkay joogaan, waxaa magaalooyinkii way soo galeen, wax alaale xayaan ma jirta, waxaad ka wareysanaysa.
Waan garta.
Wixiiba Burcayo ay tuban yihiin Hargeyse.
Laakiin waa qalad inay tunaadaan, waa khalad.
Waa khalad dee, waa shicib ahaan bay kusoo galeen dee.
Iyagoo shicibay soo galeen, maryii bay soo dhigteen.
Haa, iyagoo shicib soo galeeno, wax alaale xayaan ma jirto.
Innaga bal wararkeena ka waran.
Wallahi innaga wararkeenu dee meel fiican buu marayaa. Dalkuna dee waa la ictiraafay. Dabinadii loo dhigayna Ilaahay uu ka badbaadiyey. Iminka ninkaas soo hanjabaya Mareykan, Turkigu waxyaalaha uu inala damacsanaa bay ka mid tahay inuu maraakiib inagu qabsado oo xoog inagu qabsado oo inagu muquuniyo, laakiin Ilaahay baa inooga faragjaday oo
Aniga waxaan siday qoladanaa ogaatay.
Maya, waa laistaba gurayaa adduunka, soo laistaba guri maayo ya.
Waan garta.
Berigii heshiisyada lalaa Soomaaliya o dhan baan ku siinay badda guro, waxaasoo dhan ya, waxaasoo dhan way ku jirtay, laakiin waynu ka horaan degnay.
Innaga Alla inaga soo gaadhay subxaana wa tacaala.
Imika dee badda qaybtaasuu marayaa, dee badda ahe internationalka dee xaggaayo koonfurtiisa inoo dhaafaya, badda inama soo geli karo wax alaale wax kasoo
Ma laga yaabaa inuu qayb ka mida soo galo?
Ma ima soo geli karo. Maraakiibtii maalintii dhowtaalkaa ku dhoolatuska ku sameynaysay waxaa loo qabtay inay kuwa is ogeysiiyo oo wuxuu meesha marayo iyo howluhu ku socdo, saddexdan ciidan ee markaba wada socdaa inuu sheegaabay ku qasban tahay. Haddii kale waa la cunaya haddaanu sheegin.
Waan garta.
Xaaladuna meesha xaggana loo soo guuray imka.
Ma laga yaabaa isaga laftigiisu inuu wax ruxanaayo?
Barigaa dhexe. Waxyaalo badan buu ruxanaya. Imka waa kaa heshiiskii Maraykan buu shirkad Maraykan uu qayb siiyey, tii la siiyey buu isna qayb sii bixiyey 50%.
Waan garta.
Isagu imika qandaraas buu doonaya meeshan. Imika waxaanu inaga inoo haystaa waa qandaraas. Waad arki doontaa isagoo heshiis la geliya Ciro ayaamaha soo socda.
Waan garta, waan garta.
Oo kule qandaraaska qaybteeda halaysiiyo.
Waa Xasan oo kale, waa baahana isaguna.
Caalamkan wax kaloo hayaa waa dowladaha Islaamka ee burburay buu ka faa imika Suuriya iyo imika Ciraaqdan meeshan Iiraantan isagu in la galaa buu doonayaa oo uu qaybtiisa qaato.
Waan garta.
Dal Islaam wuxuu ku leeyahay muslim baan, wax alaale wuxuu yahayna ma jirto. Meel walba.
Madaxweyne weli ma Imaaraadkii ku maqan yahay?
Ha, insha Allah waa Imaaraadku ku maqan yahay.
Waan gartaa. Wax ma ka soo baxeen?
May, weli waxba kama soo bixin, laakiin insha Allah wiilka soo socda.
War ma u haysaa shirarka galbeed?
Ninkan haysta Shiinaha, muxuu ahaa, Jinping, arrimuhu waa ku cakiran yihiin. Wuxuu la soo hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ka Ruushka. Markii hore ka Ruushku la hadlay, laakiin markii dambe kan Maraykanku la hadlay. Arrimuhu waxay ugu cakiran yihiin waa kii labada jenaraal ee ugu sarreeyo, Zhang Yuxi iyo muxuu ahaa Generaalka ku xigay ee la odhanayay Li Shunli, labadiba waa kii uu ka qaaday. Marka ciidamadii baa qaar gadood sameeyeen baa la leeyahay wararka qaar. Marka China way qasan tahay. Arrinka uu Trump u soo koolgareeyeyna wuxuu iska dhisayaa baa la yidhi waa weji dhowr uu leeyahay, weli caalamkii baan la xidhiirayaa, laakiin gudaha China ama laba mid bay noqonaysaa: ama isagaa meesha laga tuuri doonaa ama isagaa total sidii nin dictator ah wada qabsan doono, waayo odayaashan xisbigan CCP haysta ee muxuu ahaa People Liberation Army raalli kama aha arrinkan uu sameeyey. Marka China xaalkeedu waa qasan yahay. Wuxuu kaloo ugu cawday Trump, isagoo waxyaabo badan ogolaaday oo xagga trade-ka ah, in sanadkii lasoo dhaafay Taiwan $11 bilyan lacag gaadhaysa oo hub ah uu Maraykanka uu ka iibiyey. Haddaba innaga xaggay naga qusaynaysaa? Innaga waxay naga qusaynaysaa Taiwan baanu heshiis la nahay Somaliland haddaynu nahay. Sida la qiyaasayana, haddii ninkan uu ku guulaysto oo awooddiisa uu xoog kusii qabsado Shiinaha, sanadka soo socda 27-ka iyo 28-ka, labadaas sano wuxuu isku dayayaa. Hadda ma weerari karo oo hadda ciidankii baa gadoodsan, gudaha Shiinaha ay dhibaato ka taagan tahay, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu Taiwan uu xoog ku maquuniyo. Arrinkaana South East Asia dagaal baa ka dhici doona. Innaga haddaba kaar baynu haysanaa. Somaliland waa waddan la ictiraafay. Kaarkaa ictiraafka ayay maanta Somaliland ay isticmaali kartaa, laakiin Somaliland waa inay kasii diyaar garowdo dagaalkaa South East Asia ka dhacayo, waayo haddii Taiwan uu ku guulaysto, kuma uu guulaysanayo oo dee dagaalkaasi dagaal saddexaad oo adduunku noqonaya haddii uu isku dayo, waayo waddamada Jaban iyo South East Asia oo dhan way ka soo horjeedsanayaan iyo Maraykankaba. Laakiin haddii uu ku guulaysto Shiinuhu, waxaynu ognahay inuu Somaliland ka soo horjeedo oo de mataqaanaa uu cadowga Somaliland dabada ka soo riixo oo waxyaabo badan oo Somaliland u qabsoomi lahaa uu hor istaagay. Marka Somaliland kaarka ictiraafka ayay maanta ciyaari kartaa, iyadoo waxna kaga goosanaysa Taiwan, engagementna la samayn karta, lana xidhiiri karta Shiinaha. Marka siyaasaddu waa inaad, maaha inaad wax la saxeexanaysid, laakiin waxaa weeyaan waad la hadlaysaa: anigu line-kayga ha soo gelin, adna line-kaaga ma soo gelayo. Siyaasaddaasay Somaliland isticmaali kartaa. Taa Shiinaha haddaynu dib uga gudubno oon u nimaano Geeska Africa, Abiy Axmed wuu hadlay. Abiy khudbad buu jeediyey. Muxuu ahaa hees Ismahaanay qaadi jirtay baa wuxuu ahaa "Badda guuxdee ee aan gurin yaan doonayaa inaan galo." Abiy marka wuxuu leeyahay baddi baan rabaa inaan galo. Badduu ku waashay, isagoo tiisi gudahaba dagaalla ay ka socdaan oo gobolka Tigreega iyo gobolka Axmaarada dagaaladii ay kululaadeen. Iyo haddana wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa gobolka Geeska Africa waddamada ku yaal. Somaliland muu sheegin, Soomaaliya wuxuu sheegay, fail Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea, in badda nala siiyo oon badda galno, waayo waxaanu bixinaynaa buu yidhi, siduu odhan jiray. Marka waa damac waalan. Diyaaradda Ethiopian Airline wax isku dhigma maaha, 20% waxaanu bixinaynaa electric-ga aanu ka helno daamka Jeer, qayb ka mid aanu bixinaynaa. Haddii la doonayo waxbaanu ku bedelanaynaa dhul, yuu yidhi. Marka Abiy waxaa weeyaan waxaan u wado waa damac waalan oo waxaa weeyaan wuxuu doonayaa, waxa keliyuu doonaya waa bad free ah inuu helo. Adduunkana lama arag qof dhulkiisa bixiyo oo bad free ah bixiya, lama arag, waayo badda qofka la siinayo, Etoobiya hadda Jabuuti waxay ku bixisaa 1 billion, 1 bilyan iyo 1.5 bilyan iyay ku bixisaa. Waxaanu ognahay Somaliland Etoobiya iyadaa xagga dhaqaalaha surplus-ka ku sarrayso. Waxaa la isweydaarsadaa ganacsiga 700 milyan ilaa 1 billion ku dhowaad bay Somaliland Etoobiya ka heshaa. Somaliland waxay u dhoofisana waa 22, 21 milyan kama badna. Marka faa'iido Somaliland iyadaa ku qabto. Marka Abiy badda la siinayo wuxuu doonayaa inuu save garaysto halkaa bilyan iyo 1 billion iyo 1 billion and half-ka inuu save garaysto. Hadday noqoto badda, muxuu ahaa, Dee badda resource badan baa ku jiro, hadday noqoto macdan, hadday noqoto kalluun, hadday noqoto badda gudaheeda feeyada laga qaado. Badda Cas hadduu helo NLV buu ka helayaa. Waxaasoo dhan dakhli dheeraad ana inuu mataqaana hadhowna uu tartan la galo, muxuu ahaa, dekedihii meeshaa ka dhisnaa. Yacni waxaa weeyaan caqligu ma geliso, caqliyan ma shaqaynayso. Laakiin Abiy yaa waalay oo waxaan u sheegay, waxaa u sheegay dad caqli xun oo caqligooda aanu shaqaynayn, oo uu number one ka yahay ninkii la odhan jiray Farmaajo. Wuu u saxiixay, Cabdilaahi Farmaajo u saxiixay. Waxaa u saxiixay ninkii la odhan, ninka la yidhaha Xasan Sheekh, oo hadda aanu aragnay siduu isu bahdilo. Waxaa kaloo isna dhegta ugu shubay Ismaaciil Cudur Geelle. Waxaa kaloo dhegta ugu shubay dagaal oogaha warlordka cusub, ninka noqday ugaaska Ciise ee fadhiya Etoobiya. Waxaa kaloo ugu shubay dhegta rag kaloo oon doonin inaan halkan ka sheego ood garanaysaan yaa dhegta ugu shubay, iyagoo caqligooda leh dhul aanu degno yaanu Abiyow kugula deked kaa siinaynaa ee noo qabo. Yacni waa caqli xumada la wado weeyaan. Yacni Somaliland nala dumi, dhulkeedana aan qabsanno, baddana annagaa ku siinayno. Waa caqliga la ciyaarayo, waa Afrikaanka caqliga ciyaaraan. Marka Abiy waxaasaa loo sheegay, waa wuxuu ku waashay. Laakiin Abiy annagu waxaanu leenahay akkam jirtee, akkam jirtee jirtuu adeer, bad kuma hayno Somaliland haddaanu nahay. Waxaa weeyaan MOU-di baa lagu khaldamay. 19%, 19% baa la siiyey, muu qaadan. Deal fiican buu ahaa MOU-di, deal fiican buu ahaa, muu qaadan. Somaliland haddii uu bacmushtar la gelayo, deal uu la gelayo, uma diidayso. Heshiis Berbere uu la gelayo waa loo ogolyahay, laakiin bad free isii caqliyan ma shaqaynayso. Somalilandna arrinkaasi ha ka feejignaato. Marka Abiy wuu hadlay, waa siduu awal u hadli jiray, waana waalida hadda socota adduunka. Waxaa socoto wax waali, damac waalan oo la yidhaha waali baa socda. Waxaa kaloo jira in mataqaanaa digniin laga bixiyey beesha Ciise ee halkaa gobolka City degan inay doonayaan inay weerar soo qaadaan gaadmo ah, oy doonayaan inay ku soo qaadaan Awdal. Marka waxaanu leenahay ciidanka Somaliland habeennimo yaa la doonayaa weerarkaa in la soo qaado. Ciidanku ha feejignaadaan, iyo ciidanka madaniga ah ee reer Awdalba ha feejignaadaan. Ilaa shan degmo yaa la doonayaa in habeenkii la miro oo weerarkaa la soo qaado. Dad badan baa waxay fahmi laayihiin siyaasadaha adduunka ka socda. Marka la falanqaynayo waxay yidhaahdaan waxba dhici maayaan, waxaa TikToka iyo Facebooka unbaa laga shubayaa warkan, waxba kama jiraan. Waa dadka wax hoosaasiye weeyaan, waa dadka aan garan karin. Waxaa la yidhi nimaan maanta waxa jooga garan waxa soo socda ma garto. Waa dadka aan analyse garayn karin ama falanqayn karin waxa maanta socdo ee wax walba hoos u dhigayo. Waxaa kaloo maanta African Review lagu soo qoray in Turkiga iyo Masar ay heshiis galeen oo ay Badda Cas u heshiiyeen. Turkigu waxaynu ognahay Erdogan iyo xukuumaddiisa waa nimanka shudada iyo rabshada ugu weyn wado ee doonaya Somaliland inay mataqaanaa resourcekeeda sida Soomaaliya fail Soomaaliya ay u heleen ay u yeeshaan oo kale. Waxaa weeyaan waa Turkiga waxa dadka dabada ka riixayo, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Masar, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Eritrea, gobolka o dhan waxa qasaya waa Turkiga. Turkigana Somaliland markaan leeyahay dadkeedu wax ma falanqayn karaan, way dhayalsanayaan, waa la dhayalsanayaa sidii hore loo dhayalsaday. Waxaad markhaati iga tihiin sanad 8 bilood ka hor baan halkan qolkan aanu ka sheegi jirnay waxa galbeedka soo socda. Waa la dhayalsaday. Wixii maanta ma dhaceen? Way dhaceen. Dad baa ilaa hadda waxay leeyihiin Ismaaciil ina Doofaar Geelle inama soo weerari karo, waxba ma samayn karo. Yani waxaa weye waa dad waaqaca iyo xaqiiqda ka fog. Dadkaasi waxaan u arkaa aniga inay yihiin xunsho. Xunshay goormeed wax ogaataa baa layidhi markay laba jeer waxay ku dhacaan. Waxaa weeyaan Turkigu diyaaraduu keensaday. Diyaaradihiis waxaan maqlayey Puntland bay xitaa soo gaadheen. Waxaa weeye Somaliland inay ka tabaabushaysato, xulufay leedahay, heshiisyo degdega ay gasho, Turkiga laga hortago. Turkiga ayaan la dhayalsanin, waa in laga hortagaa. Taa haddaan halkaa uga tago, waxaa dhacay Soomaaliya, fail Soomaaliya, meeshii la odhanayay Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay dagaal Dadkiina way qaxeen. Waxaa loo qaxay magaalada Baydhabo, waa laga qaxay. Waxaana loo dadku ay u qaxeen meesha la yidhaha Buurxakabo. Buurxakabo, heestii Xasan Aadan Samatar haddaad xusuusataan, waa ku oran jiray: "Hakaba banaanshe, hakaba banaanshe, buurto ku taala banooda ballantayna haatee." Buur weyn baa ku taal magaaladaas. Dadka reer Baydhabo halkaas ay u qaxeen. Buurtaasi lake baa ku hoos yaal biyaha ah. Afmaymayga in yar baan ka aqaan. Waxaa weeyaan ninkii waxaa la yidhi tiisa daryeela yaa tu kale ku dara. Reer Koonfur Galbeed waxaa waalay odayga la yidhaha Taliye Shub ee ilkaha dheerdheer.
Heestii bal ka waran ay inoo soo tiriyeen wiigagii dhaweyd.
Dee waatana hadda soo wado, waatana hadda soo wado. Heestaa waxaa ka dambeeyey odayga la yidhaha Taliye Shub, oo gabadha uu dhalayna waxaa qabo Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, ninka gobolka haysto. Marka reer Koonfur Galbeed waxaa waalay oo ku shaqaysta oo ka dhigta ganacsi ninka la yidhaha Taliye Shub ee taliyaha asluubta ah. Heesahana waxa soo dira ee mataqaanaa afmaymayga Somaliland ku soo caaya waxaa weeyaan waa isaga ee u soo dhiibo ee la shaqaysta Xasan Xumow. Ninka la shaqaysta waa isaga. Marka dagaalkan waxa wadee kiciyeyna waa isaga. Reer Koonfur Galbeed way og yihiin. Marka reer Koonfur Galbeed waxaanu leenahay waxaa weeyaan ninkii tiisa daryeelo yaa tu kale ku daro. Waxay ahayd inaad tiina eegtaan, inaan la idin isticmaalin oo laydinku shaqaysan. Xitaa waxaan maqlay in la yidhi ciidanka Etoobiya soo gala. Markii hore ciidanka Etoobiya way diideen, dhexdhexaad baan annagu nahay bay yidhaahdeen. Dadkii oo halkaa abaar ay ku hayso, dhibaato ku haysato, mar dambey ciidanku Etoobiya soo galeen baa laygu yidhi, laakiin ciidanka Etoobiya dhinacay raacaan yaa guulaysan doonto. Meeshaasna dadkii qax iyo dhibaata ka soo
Talo qolodee bay raaceen?
Wallaahi weli warka maan hayo, laakiin waxaa laygu yidhi dhinac bay raacayaan. Waxay u badan tahay dhinaca Lafta Gareen inay raaci doonaan. Marka dagaal xun baa halkaa ka dhacay. Marka reer Koonfur Galbeed waxaanu leenahay wartiinna daryeela, yaan laydin isticmaalin, yaan laydinku shaqaysanin. Waxa Somaliland ka iyo fayl Soomaaliya u dhexeeyana dad gooniyu u dhexeeya. Idinku tiinna daryeela, tiinnii baa daayacan yaanu idin leenahay. Wayna ogyihiin dadka caqliga uu saaxiiba reer Koonfur Galbeed inaanay Somaliland dad badan oo iyagaa jooga oo ka shaqaysta inaanay cadow ku ahayn, way ogyihiin. Laakiin dadka wax magaratada ah yaa la waalay. Waxaan ka dambeeyana waxaa weeyaan ninka aan sheegnay ee ku shaqaysta magaca reerkaas Digil iyo Mirifle. Marka dee muxuu ahaa wararkaasaan maanta aan hayaa. Iyo waxaa kaloo Banki Qiyaama iyagana waxaa ka dhacay in lagu dilay laba ninoo Ogaadeena oo ilma adeera yaa Banki Qiyaame lagu dilay.
Yow, mid baa dhintay baa la yidhi, ka kalena ma run baa? Waa dhaawac bay lahaayeen.
Midna waa dhaawac halisa, midna wuu dhintay. Waxaana lagu dilay mid macalin dugsi buu ahaa, xoolo ay keensadeen yaa shuraako lala galay.
Laakiin jeeya, waxa u dhexaysay laba habeen baa u kala dhexaysay mise habeen baa u kala dhexaysay?
Amba waxba u kala dhexaysaan maqla, isku mar lama
Laba habeen baa u kala dhexayso. Ninka hore dhaawaca ah, isagoo si xun loo dilu dhaawac yahay, ayaa haddana ninkan macalinka ah la qabtay. Ninkan macalinka ana waa la dilay. Rag kale, laba nin oo kale oo macalinka la socdayna waxaa la yidhi way baxsadeen oo iyagana dilka loo qorsheeyey. Waar dee awalba meesha waa la isku qalan jiray, mididii unbay bilaabeen.
Waa la isku qalin jiray, laakiin dee Ogaadeenka waa laga caqli badiyaayo. Iyagu waxay ku yidhaahdaan: "Wareedhe, ninka dilay nin waalan buu ahaa, ma miyir qabinba. War masaasaa ina aabbow ahaa oo madaarood ba ahaa ina aabbow dhammaanay bal waaya."
Ina aabo.
Marka Ogaadeenka marka Ogaadeenka ina aabbowdaasaa lagu khaldayo.
Ina aabo bay
Waxaa la odhanayaa kii laga dilo waraan xisaabtanna ma odhanayaane, kii la dilaba waxaa la odhanayaa nin waalan oo ina adeerkiin oo ina aabbow daaroodaa dile, dee ha iska qulaalo, iska sii socda. Haa, marka caqli ma jiro. Wax caqli xumada meeshaasi horta reerkaasi dee horta waa dhaqankoodu ma raba reer dhan inaan ku dhahay, laakiin nidaam iyo dowlad.
Laakiinse Jeeyo, waan kaa dhex gale. Haddii ay ahaan lahayd qoraalka Isaaq, waxaan kuli daqiiqad bayaa lagu cagta lagu mari lahaa. Waxaa laale waxa laga sugi lahaa, waxa laga wadiin lahaa tooni ma jirto inta hadda la socon.
Ma jirto, ma jirto.
Haa, ta labaad, Etoobiya Ta labaad walaal, Ethiopia.
Please, please.
Haye, ku soco. Wax maya, intaasaan doonayn xusuusiya. Haye, ku soco.
Waxaa waan soo dhigayaa. Waxaa kaloo jira xitaa islaantii portable botka keensatay, muxuu ahaa, suuliga banka qiyaama u keentay, rasaas baa lagu furay suuligeedii. Nidaam ma ogola, nidaam ma ogola, waa chaos, waa waraabaha. Puntland waxay u joogi waayeen waa nidaam meel wax ka shaqaynayaan ma ogola. Somaliland waxay u joogi waayeen nidaam meel ka shaqaynaya ma waxay rabaan meel la isbililiqaysanayo, boobka uu jiro. Waryaheedhe, islaantu waaba lacagaysatay, waar ka qaada meesha, babababa, waa lagu furay. Waa portable bay u keentay. Bal xagee hadda maanta ku saxaroonaya? Xagee lagu xaajoon? Ma banka qiyaamo bannaankaa la fadhiisanaya? Ma cave people ba? Ma dadka godadka ku jiraan? Caqli bay u keentay islaantaas. Kaad aragtaa madaxweynaha u ah magafa, waa iyagoo dhan wada magafay noqdeen. Meeshaasi fawda iyo wax ka hirgelaya ma jiro. Qofka u tagana khasaare iyo dhibaato unbuu kala kulmaya. Marka ogaadeen dee iyagaa doontay, waxay noqdeen waraabihii yidhi waan qaraab tegaya, iyaga laga qaraabtay noqdeen. Marka wararku way badan yihiin, bal gadaal baan ka soo geli doonaa. Soo dhowaada kuna socda. Waad mahadsantihiin.
Baan hadeerto ina yaroo degay waan weydiinayay. Colaadda Soomaalida marka aynu u eegno reer bay ku socotaa majority-ga Soomaali. Colaadda reerkaa miyay ku wada haysaa mise Soomaali oo dhan colaaddaa miyay ka midaysan yihiin? Eeda wacalaykum asalaam waraxmatullah ilwaad iyo dadkana salaamaya.
Horta maasha Allah, mid ogow, Soomaalida horta Soomaalida oo dhan kuma salaysna colaadaas, laakiin dadkan Soomaalida hadda haray ee jooga dad badanoo waxay u badan yihiin aqoontoodu oo aad u yartahay oo maangaab ah, ma garata, oo mataqaanaa layska wixii loo sheegaba lagu shuban karo. Marka colaadaasi, colaadda ugu weyn reer baa ka dambeeyo, ma garanaysaa? Waad garanaysaan reerka ka dambeeyana. Kuwan kalena xukunkay Afghanistanna xukun bay ku waasheen unukaa leh, ma garatay? Oo waad aragtay barofesoorkoodii waa kan kule ya waa kan le mataqaanaa political sovereignty waaye. Aryaa, political sovereignty waaye maxay tahay? Dowladaan la xiriirinaa oo hee diyaaraday noo keenayaan iyo helicopter Berberay noo qabaayaan muggaas. Waa brofesoorkoodii baa saa u fikiray. Marka Afghanistan caqliga xaguu joogaa? Marka dadkani waa dad miidiyaha loogu sheekaynayo, laakiin dadka badan ee caqliga u saaxiibka iyo reeraha wax garanaya way og yihiin in meeshan Somaliland aan waxba ka oolin, la isticmaalayo, lacag baana dadkan lagu kala wadaa, dowlado kalaa wado. Laakiin arrinka ugu weyn waa laba reer, waa reer iyo haaf, waanad garanaysaan.
Ma reer waan Reerka kale ma Afghanistaanka?
Markaa soo dhawaada. Reerka kale dee waad garanaysaa, waa reerka dee dowlad.
Ma reer isaga waan garanayaa Afghanistan.
Reerka kalena waa haaf, waa Afghanistan, Afghanistan, Afghanistan baa hadda loo bixiyey.
Okay, waayahay. Laakiin maxaa wax aqoon leh ile ummadda dulmi isku raacday waa mid subxaan Allah. Ummadda wax yidhaahda war dadkaa wax allaala wax ku leenahay ma jirto, ilaa kuwii soo weysaayey waxba kuma lihin. Wax walaalnimo lagu waayana khasab laguma helo. Waxaynu arkayna rag waaweyn oo odayaalo leh meel hayaha la duqeeyo, halkaasaa ha la yeelo. Wax si aynu Soomaalida u geysanay adigu ma garanaysaa intaad ka war qaadatay iyo intaad garaadsatay?
Horta dadkan one second. Mid ogow, maasha Allah, dadkani Waa mashquulsan, gadaal baan ka soo geli doonaa.
Haddaad mashquulsan tahay waan ku daynayaa.
Dadkan horta ogow, Soomaalida hadhay ee Soomaaliya joogto waa dad caqliga la hor wado, iyaguna way daba socdaan, caqligiina waa la hor wadaa, waayo caqli ma shaqaynaya in yar mooyaane, intooda badan waa dad lunsan, xaqiiqda iyo waaqaca iyo waxa jirana way ka fog yihiin. Way jiraan in yaroo xaqiiqda og oo ka garaabta, way jiraan, laakiin intooda badan dowladaha ku shaqaysanayo yaa waxaa weeyaan lacagna ku manipulate garaynayo, oo lacag baa dadkan lagu wadaa oo lagu waalayaa. Iyaga waxoodina waa lala wareegay. Turkiga tusaale ahaan, Turkigu wuxuu la wareegay wixii resource ee Soomaaliya yaallo dhan buu la wareegay, xitaa dhulkoo dhan buu rabaa inuu la wareego. Marka iyagu caqligooda waxay garan laayihiin war intaad Somaliland ku mashquulisaan, waatan hadda Koonfur Galbeed aanu ka hadlaynay oo maanta ay qaxayaan iyagoo abaar iyo biyo la'aan ay hayso.
Waxaa weeyaan, war tiina meel dhiga intaad Somaliland ku mashquulisaan. Ninka kuu diraya Somalilandna ee kugu adeeg ku isticmaalayana ee kugu guurayana dan buu kaa leeyahee. Wartaada eeg, yaan laguu sheegin Somaliland iyo yaan lagaga sheekeyn Puntland iyo Jubbaland, laakiin Xamar maxaa ka socda, dulmiga Xamar lagugu hayo ogow. Intaasay garan kari laayihiin. Marka waan idinku soo noqon doonaa, soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Mahadsan tahay Mahad. Mahadow, soo dhawow.
Inaadan aad baan idiin salaamaya marka hore dhammaan dee ciyaarta inta hoos naga dhegeysanaysa iyo inteena gruupka saaranba aad baan idiin salaamaya. Kolley anigu qolka inta badan hoostaan ka dhegeystaa, ma inta badan ma soo qabsado, laakiin tiimkiinaan ahay waa og tahay, maasha Allah. Marka waxaa weeye xaaladdu horta iminka halkay marayso, macnaha innaga bahashu reer Somaliland iminka meel fiican bay inoo maraysaa. Soomaaliya caqligeeda iyo waxa maaragtay waxay ku hadlayaan inaynu u fiirsano ma aha, waa inaynu teenna wadanaa. Waayo qofku hadduu dantiisa ka shaqeeyo aakhirka wuu gaadhaa.
Weliba muudgal inankaasaad ku tegi doontaa, ku soco.
Qofku hadduu dantiisa ka shaqeeyo aakhirka danihiisa wuu ku guuleystaa, wuuna gaadha. Somaliland saasay u badan tahay. Hada jeer dee waxay ka shaqeeyaan wuxuun danteena baynu ka shaqeynaa insha Allah, waxna waa ku guuleysanaa, waxaynu horsanaa insha Allah waa ku guuleysan doonaa. Dadkase Soomaalidu waxaan dani ku jirin bay ka shaqeynayaan, iyagana dani ugu jirin, Soomaalina dani ugu jirin, madaqadana dani ugu jirin bay ka shaqeynayaan. Waxa had iyo jeer ay ka shaqeynayaan waa wax fadeexaad ah oo Soomaalidaba dhigadiida ku ah oo ceeb ku ah oo dee baxog maayo caalamka. Marka dadka Soomaalida ka baxsan wax kaa weydiiyaan aad qajilayso adigu, waa Soomaalinimadaba ka qajilayso xilliyada qaarkood adiga ay kugu noqonayso inaad qajisho. Ayay Soomaalidu
Marka imika taraamcaayo oo kale Soomaalida dee waynu qajilaa.
haadee Adaa qajilaya dee waad waxaan
Yaase inoo soo jiiday dee, yaase inoo soo jiiday?
Dee waxay noo soo jiiday Soomaaliya. Marka xilliyada qaar baa jirta aad Soomaalinimadaba nacayso. Markaa horta dee waaba la sheegayaa Somaliland inuu Trump soo jeediyey magaca in laga bedelo xilliyada aqoonsiga maalintaan aqoonsado haddaan ahay Trump waa in magaca laga bedelaa Somaliland, saasuu sheegaya, magac kale loo bixiyo. Magaciina waa insha Allah waa xagga dambe laga soo sheegi doono, ma isagaa bixinaya mise Somaliland baa bixinaysa?
Microm. Microm. Waa nin micromkii waaban qabsadayoo magac adagba maaha microm, laakiin dee islaamaha reer miyiga iyaban microm to micromkaasi macnihiisa dee fahmi mayno.
Micronia. Micronia.
Microm.
Micronia.
Muxuu ahaa micromiya? Ah.
Micronia.
Microm.
Waa la odhan jiraa la yidhi, waa la odhan jiray magacaas waa la odhan jiray.
Micromiya. Micromiya.
Marka dee nin waba fiicanta inaynu macal magacaa dee dhulka la jiiday ee bilaa samcadda noqday ee marka sa'daa Soomaaliya la sheego Soomaaliya lagugu xasuusano inaynu iska bedelo waa muhiim. Doodaha Soomaalidan idiin sheegaya, maasha Allah, inta badan caawa dhowr jeer ku soo celisay. Anigu dooda Soomaaliga total ba inaynu ka hadalno ma jecliba. Dooda Soomaaligu macnaha waxba ma istifiid, waxba inooguma jiraan, waayo macna ma samaynayso.
Meelahan ay dee inaga dhegaysanayaan waxaan isleeyahay yacni waa uu iyagaynu wax tusa, waa dee wadada war dee soo qabso micromow, micromow hay.
Okay, marka inaadeer waxaan anigu macnaha ra'yi ahaanteeda dee inkastoo aan ra'yigaaga dee cabiri karin kaygaan sheegaya, aniga waxaan jeclahayba inaan maaragtay maanta dooda Soomaalida aanan ku daalinba, waayo waa ijiid aan ku jiide, waa ma anfac weeye. Waxa weeye waa heestii Saado Cali, waar aan kala tagno kala tegi mayno, waayo dee anaaba noocnaba ma jirto heestaa xilliga qaadimo dhoweyn, waa dad aan dhan loo u socdo la garanayn. Marka iminka duuliya wuxuu soo qorayaa Daarood ma ogola dowlad Isaaqoo dhalata, waaye Hawiyana ma ogola, haye dee anna ma ogoli dowlad haddii xog maayo Soomaaliya ka dhalata.
Anala mid hawiya mid Daaro ninna ma ogolin dee.
Dee midna ma ogoli. Marka maxaa la faa'iidaya marka? Marka sidaas maaha xal, caqligaas caqli shaqaynaya ma aha. Waa in dadku
Dee huu keer adiga ma waxbaaba isugu kaa jiraba.
Maya dee waxba isuma dee macnaha waa inuu
Daarood muxuu Daarood Somaliland, Daarood Somaliland tuulu kulahaa tuuladiisiina qaaday dee.
Okay, waa inuu Daarood ayidaa dowladda Somaliland, anna waa inaad ayidaa dowladda koonfureed, waayo waa isku tiirsannahay haddaan dadka Soomaalida
No, inaan ma ayidayna dowladda koonfureed, waxba isuma keen jiraan innaga koonfureed.
Waa in iyagu ina ayidaan inaynu dowlad nahay oo macnaha ayna ayidaan inaynu dowlad nahay oo aynu ka go'no dowlad ayna ayidaan, inana inay dowlad Soomaaliyeed yihiin markaasaynu ayidin. Haddii laakiin intay leeyihiin ma ayidino, anana ma ayidsanin, halkaasay xaaladdu maraysa. Marka waxa weeye annagu Soomaalida doodeeda iminka ma anfacbaba ku tiigaalayno, taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan usoo noqonayaa arrinta
Soo koob. Waxaa inoo yimi injineer falanqa aadna falanqada u yaqaana.
Okay. Arrinka in adeer galbeedka ee odayaasha cuqaasha bariga Burco ay maanta iclaamiyeen inay gelayaan hawshaa, anigu odayaasha ma taageersin hawshaa inay galaan. Sababta ku tahay hawshan waxaa riixaya foostoon waaweyn baa meesha lagu riixaya. Intii aynu naqaanay way dhaaftay.
Malaa intaynu naqaana way dhaaftay, odayadaas intay garanayaan way dhaafta.
Meesha Haade maaha inaad meel odayaasheenaas meesha in lagu fashiliyo ma jecli, waayo ragga guul xambaarsan weeye. Waa ragga dee baxog maa iyagu maslaxad ka talinaya, danta iyo maslaxadda iyo nabadaynta ay ka talinaya.
Laakiin hadda iyaba waa Dee caqligooday qabaan.
Ha, meesha lagama rabo de in macnaha iyagu say wuxuu rabaan looma rabo. Meeshan siyaasad baa gashay, foostooyin baa la riixaya. Hal qodob baa Somaliland meesha ayaa meesha ka nool. Meesha in gacan military lagu qabto, qodobkaas ayaa meesha yaalla, xuduudkana la xidho. Waxaa kale waa nac weeye. Reerkaa Sabaroona yaan la qashqashin, jahmadooda iyo waxooda ay wataanna waa in aan la qashqashin oo ay dagaal ciidanka militariga ka ag dagaalamaan. Waa inaan fawdooyinkaa la gelin. Sababta ku tahay way kacsan yihiin oo dalkoodii baa lagu soo dulo, deegaamadoodii baa la sheeganaya, dad iyadoo minority oo waxaan ku yiri Ethiopia iyo ka imanaya iyo Djibouti ka imanaya sheeganayaan. Marka iyagana in la qashqasho ma jecli oo maaragtay lagu ceeboobo ma jecli. Taana saasaan ka leeyahay. Ta ictiraafkeeni meel fiican buu maraya, maasha Allah. Haddeer waxaa la sheegayaa matalan hawshan odaygu iminka wadankan uu tegey oo Imaaraadka, dad fara badan galaangal badan buu sameeyey. Adduunka oo dhan buu galaangal la sameeyey, hadday maalgashadayaal yihiin iyo hadday dowlada maaragtay in Somaliland aqoonsigeeda ay qaataan. Warqado loo mid walba dowlad kasta warqad baa loo dhiibay inay kasoo jawaabaan aqoonsiga Somaliland oo kasoo hadlaan. Marka taasina meel fiican bay maraysaa, insha Allah. Dee kolley hadalka waa la sugayaa, ku socda chance baa waa iska waxay.
Waay, inta kale ii dulqaataa Duuliye iyo waxaan siin doonaa injineerka. Injineerkuna dadka ma sugo. Marka Duuliyan horta 2 minute, 3 minute. Duuliyo, bal soo dhawow. Isku filan yaa ii yara dulqaata, injineerku meelo fog buu wax ka falanqeeya. Duuliyow, bal maxaad haysaa caawa? Meeshii dee dad baa ku layseen, reerkii badkii ma cad aa lahaydeen, waxle waa sakuunteen inaad disheen oo nafta ka jarteen iyo inaad dhaawacdeen baa ka dhigteen. Meeshii nimankii hadibidkay Siyaad Maxamuud iyagaa magaaladii qaatay oo isku haysta. Xaaladdu qoriga unbaan afka ka bixin baa layidhi. And dhulbahantihii kale giddi waa wada xanaaqsan yahay. Horta nimankii Axmed Garaad iyo waxa laalay idinka, horta idinka go'aa laydiin tuura. Armaa Puntlandtiini iyo Somalilantiini idinka laydiin qaatay, bal soo dhawow.
Maasha Allah, aad baan idin salaamay. Injineerkii baa yimid, ninkaas waa nin culus oo falanqadiisa aad dadku u wada dhegtaagayaan. Waan uga bixi doonaa. Dee Ilaahay u naxariisto ninkaa dhintay, ninkaa dhaawaca ah. Nimankaa dee baxa timacad baanu isu nahay. Nin oday caawa wuxuu yidhi labadaas nin haddii caawa Hargeysa ama Burco lagu dili lahaa, ogaadeen qaylada ka yarta waa la yaabi lahaa, dhulgariir bay dhigi lahaayeen.
Waan gar.
Laakiin dee nimanka isku hooyaa nahayo, lagu kala dhiman maayo nin hal nin oo dhintay, ma garanaysaa?
Waan gar. Majeerteenku waxay yidhahdeen islaantu ma dhalmadays bay ahayde, waxba kama jiraan bati macada.
Anugu Ilaahay baan ku dhaartay, tima caddanba 24kii baan maqlayba.
Dee haa, wax jira maaha baa layidhi, Club House baa lagu sameeyey baa layidhi.
Maya, way wanaagsan tahay baha timacad, waan ka dhaadhicinay. Nimankaas waa niman wanaagsan oo tolnahay.
Majeerteen ma majeerteenkaa ku abayuustaan?
Inaad nimankaasa lagu abayuusaa iyo Soomaalida kaleba. Nin ogaadeen la dhashay ma qarqaro. Ma qarqaro, nimanku waa laandheere. Marka Ilaahay u naxariistay, dee meeshana maamul aad u adag iyo dowlad baa ka jirta. Iyagaa lagu sugaya tallaabo qaadaya.
Bal ka waran nimankii markaa bati Macad maydan kala boodayn maadaama aa dee layseen oo waxa raggii la socday qaar baa cararay oo baxsaday. Ninkan la dilay oo kuwii la socday way baxsadeen, nin dhaawac oo ninka wax la mindhicirkay googoysay. Maanta waynu arkaynay qoladii iyadoo maydka noo soo saara ay qola leedahay oo meeshii la isweeraray oo la isriidayo. Bal soo koob koob.
Insha Allah, bahti macad niman hal nin oo dhintay ku kala dhinta ma aha, ku kala taga. Ma hal nin oo nin waalan dilay baan rag walaalaha ku kala tagaan? Dee laba boqol
Ma ninkii ma nin waalan baa ka dhigteen?
Nin waalan buu haynaa ninka dilay, Ilaahay u naxariistay.
Nin waalan ba Dulqarni baa lahaydeen, Dulqarnina waa idinkii dilay.
Marka isagana Maya, mid kalaa jira inaa yar oo qamri soo cabay. Marka Ilaahay ha u naxariisto waxaa.
Waxba ma Waali ma jirta. Haye, kan dhaawacaan ayaa dilay waayo kaa haddii nin waalan dilay, ka dhaawacana ma nin waalan baa dilay?
Garan maayo ninkaa dhaawac anugu, laakiin ninkan waxaa la leeyahay nin waalan baa dilay. Reerahoodina waa lala hadlay. Waxaan ka soo laabanayaa caawa madaxweynahayga wuxuu joogaa Qatar. Warar aad u wanaagsan baa lasoo sheegayaa. Maanta
Madaxweynuhu waa kee? Ma Firdhiye?
Ilaa 3 bilood u dhammaanaysa annaga Xasan baa madaxweyne noo ah. Kadibna Xasan anagu kaarkii yaraa waan ka marsannay, Farmaajaan ugu shubaynaa doorashadu markay dhacayso dhulbaantadaana.
Oo meesha Fardhamaajo guriga looga dhisay waa halkee? Intuu guri dhisay buu yidhi waa lay dhisay, waa halkee? Ma Mareexaanka guri u dhisay?
Maya, inaa markaa looga dhisay dee meeshan maanta looma kala harin.
Marka yaa dega?
Marka dee Dir baa degan.
War Dir uma dhisin guriga, ama Mareexaan baa u dhisay?
Dee uma dhisin dirku, meesha waxba kama aha, waa dad la haysto, gebigooduba kala googo'an sama qaar xagga ay Jubbaland
Haa, yaa u dhisay anyway, yaa u dhisay?
Dee Soomaali waa u dhistay lacagta berigi la aruuriyey.
Lacagtii Minnesota lagu dhistay, lasoo xada xanaanooyinka lacagtoodii baa lagu dhisay.
Waa lacagtii Minnesota, waa lacagta laysu haysto.
Hawaii ninkii Xasan ay ogeyd abaalka weyd noo galay.
Haye.
Maalinkii doorasho gaarta Dhulbahantay xagga daaroodnimada lagama maro. Anigu waxaan aaminsanahay hal cod inuu naga helay nagu khasaaray.
Haye. Yani Wasabadiinima waxaa leedahay Xasan aynu ku bari furo.
Wallay ka tahay Xasan, waxa weeye waa ka shubaynaa.
Waxba uma hay hay Firdhiya ma idinka yeelayaa laakiin?
Firdhiyada ma Firdhiya aniga iminka aniga duuriyaa xildhibaan laga dhigay Firdhiya maqalinkayga yarkaa waraaqda yar ee luuqa aan la geliyo soo qoray miyuu gacanta ku hayaa?
Haye.
Firdhiya ugu shub hadduu yidhaa haye, waa ugu shubayaa bis hadhow habeenkaa shubana.
Biluu soo noqdaa ninka Abgaal, biluu soo noqdaayo hadhowna idinka dartaaba idinla qalibantaa.
Laada weji male reer banka qiyaa.
Soo laaban maayo aniga. Hadduu doonto ama ha soo laabto, waan kugu shubnay, waan leenahay codku waa qarsoodi, misagaa og.
Horta weji ma lihidin miyaa reer banka
Inaan anaga weji marin meesha hadday Daarood timaado, qabyaaladu waa aad bay noogu weynta, ma garanaysaa?
Oo qabyaalada Deniba maxaa ugu qabyaaladayn weydeen?
Deni inaan muxuu hayay? Deni madan buu hayay, anaga ninkaan hadan noo hayay madaxweyne Soomaaliya isagana shaambada kaga dhufanay.
Deni Laftigii Deni waa nin Hartiya. Markay Daarood iyo Harti idiin noqoto, miyaan Harti idiin dhoweyn? Deni waa nin Hartiyaho, waa ninkii idiin soo hiishay, isna wuxuu u tartamayaa madaxweyne. Miyaydan Deni markaa siinaynin?
Inaan labada nin oo laba walaalahaya kii wixii soconayaan baa la baritaaraa.
Haye.
Ninkan Deniya cidina dooran mayso, laakiin ninkani kaar wuxuu iska wataa.
Markaa ma Majeerteenimaa ku nacaysaan Deni iyo Buntlaannimo?
Maya, Farmaajo inaan wuxuu haystaa kaar wadaneed la yiraahdo, dadka u xoqdaa, Raxaweyntii dartii baa saa u dabayaacaysa, Hawiyihii, Daaroodkii. Dee marka nin Deniyaa dooranaya, xageen geynaa Deni? Hadduu cod helay waan wadi lahayn.
Ka waran meeshii ma lagu qaadkii ma lagu heshiiyey jaacsiyaadkii iyo Dhulbahantihii kale? Waxay la tahay jaacsiyaad xabaaliya ninkeed loo kala tegay, meeshaa jaacsiyaad baa looga yaacayaa.
Inaar saddex baa qaadkii loo qaybsaday bishan intay dhammaanaysana nimanka jacsiyada loo dhaafo, waxaa la yidhi qaamadiina ka aruursada.
Haye.
Saddex bishu dee waa 30 cashee, saddexdaa qaybood baa loo kala qaybay, waan lagu heshiiyey, waan lagu faatixay.
Marka ayaa kala qaadanaya saddexda qaybood?
Maxamuud Garaad, Faarax Garaad iyo Bahanugaalid, Ugaasiye iyo Qayaad.
Ummadii kale aad lahaydeen miyaan suudinkii lahaa dowlad baanu nahayo, fiqishini fatuud wixii meeya aa shubi jirteen?
Dee waxaasi ma airboortka nala leeyahay?
Oo miyaan dowladda magaala caasimadda la wada lahayn?
Waar idinku saddex xisbi soo dhaaf, bahasheedu waa cusubta annaga.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi Waayo, aad baad u mahadsantahay
Waa salaamaya. Ku soco injineer, ku soco injineer, bal dadka naga qarxi waalana.
War bal soo dhawow, bal soo dhawow, injineerow, waxaan la isku filanayso iskama sugi kartid.
Si waa ku xigi doonaa insha Allah.
Ha, injineer, soo dhawow. Law iga qosli duuliye.
Ruwaan dhawaa, ii warrama.
Khayr khayr, maxaad waraysa? Nabeela gubay muudgal ayaan lahaane.
Way ayaana nagu salaan muudgal.
Ah, bal soo dhawow, maxaa warar jira caawa?
War waa idin salaamaya kulligiin, horta aad baa idin salaamayaa. Diyaaradihii laydiin soo watay ee Turkiga laga keenay buuqii ka dhacay waa dhegeysteen, soo maha?
Diyaaradii waanu dhegaysanay in xaal laga soo bixiyo.
Buuqii ka dhacay.
Ah.
Buuqii ka dhacay diyaaradaha waa dhegeysteen, soo maha?
Wallahi xalay ninkii isagoo aad moodo yani in la qabtay hadda inuu xidhan yahay oo kale oo gamcaa saa sida maaragtay dumarku markay qajilaan bay gamcaha jajabiyaan ee maaragtay ragga iyo wax la joogaan. Dee dumarkii hore, kuwa imika ma ahe.
Maya, horta dhibaat meesha.
Hablihii hore marka lala haasaawayo, lala sheekaysanayo.
Kuwa hadda wax cilaaj miya?
Kuwa imika ma jirta, iyagaaba way ku jiidhayaan. Hablihii hore faraha jajabinayaan, jaacdhe jaacdhe, marka isagoo xalay faraha jajabinaya ku soco.
Horta arrintaas diyaaraduhu dhibaato badan bay samaysay oo dowladda Turkiga dhibaatay ku samaysay. Maraykankii baa la soo xiriiray oo Maraykanku wuxuu yiri diyaaradihii F-16 ta naga iibsatay Soomaaliya ayaa siisay, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya xaqiijisay. Marka heshiiskii waa in dib u eegis lagu sameeyaa. Marka dowladdii Maraykanka iyo dowladdii Turkiga ayay ka dhex turatay.
Arrintaa waxay qasabtay markaa in uu hadlo wasiirka gaashaandhigga Turkiga.
Sideedaba arrintu ma Maraykanka iyo Turkigaa isqabsaday asaliya?
Ha, Turkiga iyo Maraykanka isqabsaday, sababtoo ah diyaaradahan F-16 iyo F-35 ku labaduba waa teknolojiyadu Maraykanku leeyahay. Shirkad la yirahdo Lockheed Martin baa iska leh. Marka heshiiska dowladda ay diyaaradaha laga iibinayo, heshiisyada lala gala waxaa ka mid ah in aysan diyaaradda aysan wadan kale ka ijaari karin, inaysan sii iibin karin, cid kalena inaanay siin karin fasax la'aan. Oo marka waa heshiis u diidaya in diyaaradaha lasii iibiyo. Iminka diyaaradaha F-16 waxaa inta Shiinaha laga iibiya lama ogola, oo teknolojiyada mataqaana Maraykanku uu Shiinaha uu helo lama ogola. Saa darteed macnaha waa teknolojiyo la ilaalinayo oo hub dagaal lagu diyaaradaha caalamka oo dhan. Wadamada dagaalka iibiyana waa sidaasoo kale, kuwa China waa sidaasoo kale, kuwa Faransiiska waa sidaas kale, Rafael baa la yirahdaa. Wadamada ugu badan waa sidaas. Muhiimaddu marka waxa weeye Maraykankii iyo waxaa isqabsaday iyo Turkigii. Turkigii markaa qayladii gaartay iyo dhibaatadii gaartay wuxuu ku qasbanaaday in uu Maraykankii la hadlo, uu yiraa diyaaradaha annagaa iskale, uu yiraa diyaaradaha meeshaasaan joognaa, waxa weeye Soomaaliya xafiiska saldhiggeena militariga meesha aan ku leenahay bay joogaan. Sidaas darteed waxay yidhahdeen waa in Turkiyadiina markay soo hadleenna waa kan Fiqi lala soo hadlo, lagu yiri shir jaraa'id qabo, waxaa lala wixii maanta liwada aad tiri beeni. Waxaan rabaa marka arrintan inaan dib idinkugu celiyo oo hadalka Fiqi maalintii dhawadu hadlayay iyo maanta markii dambe uu hadlayay. Maalinta dhawada uu hadlayay wuxuu sheegay diyaaradaha markuu ka hadlayey oo F-16 uu ka hadlayey, uu gabaygana uu tirinayey, diyaaradahaasi maysan ahayn diyaarado loogu talagalay in maaragtay khawaarij lagula dagaalamo. Hadalka marka khawaarijta uu ku saxayey markuu ka hadlayay, laakiin diyaaraddu waxay ahayd dhoolatus military oo dadka reer Somaliland loo sameynay oo laleeyahay waxaanu keensanay diyaarado. Luuqadda marka fahma, marka qof reer Somaliland lagu leeyahay diyaarad baan keensaday oo diyaarad F-16 baan maanta keensaday, oo ragga u shaqaynayay oo Cabdi Xirsi iyo ragga la midkaana ay lahaayeen waxaa hadda kadib mamnuuca hawada Soomaaliya in diyaarada aan fasaxaysan ay soo galaan. Dhoolatuskaas marka diyaarada wuxuu ahaa mid reer Somaliland yani loogu talagalay. Reer Somaliland iyo diyaarad Xamar laga maamulo oo militarina wixii markaa soo dhex maray waad garanaysaan, wixii xasuuqii hore la geystay diyaaradaha lagu geystay. Sababta marka Fiqi iyo dadka meesha jooga ay diyaaradaha waxa u xayeysiinayaan waxa weeye waa luuqad laydinkula hadlayo oo laleeyahay isdiyaariya, mar kalaa la idin duqeynaya, mar kale in la idin duqeeyo isu diyaariya weeye. Yani maaha luuqadka taa ka duwan ma aha. Arrinkii marka meel xun ayuu gaaray. Alxamdulilah, dowladdii Turkiga iyo dowladdii maaragtay Maraykanku maanta meel xun bay isla sii marayaan. Innaga markaa waxaa ogaataan dadkii shalay ku lahaa walaalo Soomaaliyeed baa ka tagtay, Yuhuud baa u gashay, diblomaasiyadda iyo waxaa diinta iyo akhlaaqda iyo waxaa ka dhigayay, maanta waa kuwaale diyaaradaha F-16 baan idiin soo qaadanayoo meydkiina israacraacaya oo maaragta noolaan maysaan, waa kuwaa idin leh. Waxaa kaloo ku ogaanaysaan haddii uu Fiqi u hanjabayey khawaarij uu u hanjabayey, ragga uu Fiqi u shaqeeyo aqoon-yahankooda, weliba nimankan Abgaal ee uu maanta Fiqi u shaqeeyo aqoon-yahankooda, nin Professor Xasan Sheekh Cali la yidhaahdo iyo Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore, iyo Cali Wajiis oo ah sheekha Abgaal la yidhaahdo, sheekha Afghanistan, Sheekh Cali Wajiis, Intuba waxay sheegeen in reer Somaliland ay ka liitaan, ay ka daran yihiin, yani ka daran yihiin khawaarijta.
Nimankan dee madaxa duubsan.
Ha, khawaarijta inay ka daran yihiin. Sidaa darteed marka aqoon-yahankoodii iyo culimmadoodii iyo ra-iisul wasaarayaashii horeba ay leeyihiin nimanka uu Fiqi u hanjabayay oo hadalka ku soo qaatay Somaliland baa ka daran markay leeyihiin, dee Fiqi mar hadduu qoladaa u hanjabay innaga waxba inooma yaalaan, waa inaan inagu issoo diyaarinaa wey. Ninkii maaragtay khayrka loo xiro waa adna soo qoyso.
Hanjabaadu inagay nagu socotay ee wuu dadayay hadalka eh.
Ha, wuu dadaya hadalka, wuu dadaya. Marka arrinkaas laakiin Ilaahay baa mataqaanaa meel fiican ka keenay. Meesha Ilaahay uu ka keenay waxa weeye maanta Turkidii iyo Maraykankiiba ayaa baaba'san. Weligiin miyaad maqasheen taliyaha ciidanka cirka ee Turkiga magaciisa? May. Markii ugu horreysay uu dibadda yimaado shir jaraa'id uu qabto isagoo arrin Somaliland ku saabsan ka jawaabayo shir jaraa'id qabta, wasiirkii gaashaandhigaa soo baxay. Ee Fiqi hadda wararka hadda aan hoose aan helayo waxaa ka mid ah in Xasan Sheikh uu ka fikirayo inuu casilo Xasan, laakiin uu ka cabsi qabo in maaragtay uu yahay wax mataqaanaa bilaa caqliya oo caydiisa iyo aflagaadadiisa uu ka baqaya.
Waar maya, waxaa la yidhi khawaarijta meesha ku haysa, khawaarijtu ka baqanaya.
Ha, nimankaasaa meesha ku haya dee kale meesha ku haya.
Qoladaasaa soo diratay Xasan. Markii la heshiinaya waxaa lagu heshiiyey siyaasi noo shaqo geli. Siyaasigina wasiir Fiqi buu noqday. Wasiir Fiqina ma la eryayo lamana casilayo, waayo qoladaas indhaha xidhan labaa inaad ir xaggoodu ka socdaay.
Ha, halkaas matala marka nimankaas marka halkaasay hadda maraysaa. Innaga marka faa'iido badan baa inoogu jirta. Arrinta kale xigta F-16ka looga hadlayay, waxaa jira arrin kale oo de ay F-16 ahaan ay sabab ku leedahay, laakiin annaga laga yaabo inaan mataqaana aan u arkayno xitaa gabaygii uu tirinaya Fiqi
Burkii.
Inuu gabayga qaldo oo waxaan cantarabaqashka uu ku sheekeeyo, qorshe siyaasadeed baa meesha ka dambeeyay oo ah safarka madaxweyne Cire in laga mashquulo nimankan. Marka Cabdi Xirsi iyo
Okay, waan
mid yaroo Jubba la yiraahdo iyo
Horta iyaga reer Soomaaliya safarkaa cidiba totally ma ugu jirti?
WhatsApp group Cidina uguma jirin, laakiin in safarka aan laga hadlin oo aan la buunbuunin oo Somaliland injaazaadka ay gaartay, macnaa horumarka ay gaartay oo kale in la qariyo ayaa loogu talagalay. Marka waxaas dhan la qarinaya, buuq baa la siraadanaya. Marka buuq baa la siraadanayaa, buuqaasaa marka idaacadihii ku mashquulaya.
Malaa Dagaalkii shalay Baydhabo safarka madaxweynahaba lagu qarinayo.
Dagaalkaas laftigiisu wuxuu ka mid ahaa in mataqaanaa safarkaa la baajiyo. Dagaalka reerka marka reer Baydhabo idinku si fiican uma garanaysaan, laakiin waxaa ogaataan dulmiga ay hadda ku jiraan waqtiga idinla hadlayo. Idinka waxaa idinkugu dambeysay 88-kii. Kooda aqoonta leh markuu Muqdisho yimaado waxaa la yidhahdaa waa eelaya, maxaa shaqa laga siinay, orada warsaa lagu yidhahdaa. Kufsiga ugu badan baa hablahooda ku dhaca. Yacni waxaa la geliyey cunaqabateyn dhaqaale oo kasoo bilaabanaysay 2000. Innaga hadda waqtigii Farmaajo 2016-kii ana la bilaaba, soo maha? Iyaga 2000 baa cunaqabateyn dhaqaale la saaray beerahooda.
Oo Baarlamaanka ka haystaa ma ayaga heesanka weyni?
Baarlamaanka haysta waa iyaga. Beerahooda raashinka ka soo baxa meelna looma iibgeeyo. Raashinku intuu soo baxo ayaa haddana xayawaanka iyo mataqaana meesha ku uu mataqaana ku baaliyooba, ku baaba'a. Dariiq kasta oo ganacsi waa laga xiray. Meel kasta oo ganacsi iyo dariiq kasta oo ganacsi loo soo mari lahaa waa laga xiray, waa laga baabi'iyey. Marka iyaga waxay u baahan inay toosaan, ay mataqaana dulligan ay iska dulqaadaan, waxaana ay iska daayaan. Arrinta kale oo iyadana waxaan rabaa inaan idiin sheega ah, aan jeclaa weliba in aad u taageertaan oo haddii reer Somaliland aad tihiin inaad yara duulisaan baan jeclaa. Nin la yidhaahdo Cornel Xuud oo beesha Xawaadle kasoo jeeda ayaa wuxuu yiri maadaama Laascaano saddex degmo gobol laga dhigay, dee anigu waxaan haystaa gobol iyo bar caadiyaba, Gobolka Hiiraanna waan haystaa, Shabeellaha Hoosena reerka Xawaadle kala bar bay degan yihiin. Saa darteed maamul goboleedkii Hiiraan State baan doonayaa buu yiri. Korneyl Xuud baa la yidhaha, waa Xawaadle. Marka waxyaabaha noocaas oo kale inaa buunbuunisaan weeye in idaacaduhu ay
Wallaahi arrinkaas waaba arrin wanaagsan because Laascaanood waa la siiyo gobole, ayaga maanay xaq u lahayn horta.
Xaq bay u leeyihiin. Mareexaankii hadda Jubbaland deganaa iyaguna waxay doonayaan maamul goboleed bay doonayaan, oo gobolka Gedo iyo wax yaroo ka mida gobolada Jubbada Hoose bay maamul goboleed ku doonayaan. Waxyaabo badan waxyaabahaas oo kale buunbuuniya.
Ku socda, injineerow. Ha, khadka ka yar xumaaday. Injineerow, khadka kaa xumaaday. Horta aniga ma la maqlaya?
Haa, waa lagu maqlayaa ee internetka ka culus injineerka.
Halo, may maqashaan?
Ha, hadda lagu maqlaa.
War injineero, ma dhegaysatay nin reer Galadiga, qolada Galadiga ee reer Baydhaba, maad aragtay Raxamuynte markadaga oo hooyadii 5 sano la haysto oo maad aragtay wuxuu ku leeyahay laaji inaan ahay baan maanta ismoodaya buu ku leeyahay. Dowladdiina xaq baan ka waayey, Shabaab markiina loo geeyna xaq baan ka weyno, maanta nin laaji aan isku haystaayo oo la wareysanayo, waayaan la wareysanayo.
Way jirtaa, ha, way jirtaa. Nimankaas dhib badan baa haysta. Marka waxaan arkaya hadda wasiirka arrimaha dibadda oo ka hadlayay Somaliland
Wuxuu ku leeyahay hooyaday saan cadaalad u noqdaan askar u noqday oo mise u galay markaan dadkii xidhxidh hooyaday xidhanay buu yidhi, ee Shabaab u geeyay shanta sano haysta buu yidhi, waa layga sii daayey buu yidhi. Waxaan ahay buu nin laajiya, dalka Kenya ku noolahay. CD baa nin kala dhahda, CD Xaaji Cabaas CD waa nin Galadiya oo Raxanweyne. Wuxuu ku leeyahay maanta laaji baan ahay, wadani ma yihi. Waxaasna waxay igu wacan buu yidhi maanta inaan dalkaygii aan ka ahay laaji, xoolihii aabbahayna maad aragtay qasab lagu haysto, hooyadina Shabaab loo dhiibay, bishii u dambaysana tooro tooro lagu duqeeyey aan war ka hayn buu yidhi. Xitaa hooyada meesha lagu xidhay buu yidhi xabsiga way iibsan jirtay buu yidhi gogosha iyo sariirta. Toddobaadkiina waxaan u diri jirnay buu yidhi $100 oo cuntadeedaan u diri jirnay buu yidhi. 5 sanana Shabaab baa haystay buu yidhi. Maantana war iyo wacaal kama hayna buu yidhi. Bishaa u dambaysay duqaymaa ku dhacay, warba lagama hayo buu yidhi. Maca telefoonkayga waan laanahay buu yidhi.
Amay waa run, macnaha yani waa dadkan maaragtay dhowr dhinac baa looga tashaday. Dhulka maaragtay qaranka, dhulka ay degan yihiin waa dhulka ugu beeraha badan, waa dhulka ugu wax soo saarka badan. Sidoo kale xagga tirada maaragtay waa dhul aada u tiro badan. Iyaga xitaa waxaa ku socda oo waxyaabaha aadka ugu socda waxaa ka mid ah nimankan hadda Biyamaalka ka mid ah iyo Raxanweynta si guudba. Yani dhulkoodii waa la qabsanaya, waa lasoo degayaa. Geel iyo ari baa inta lagu beerto lasoo dego baa dad la hubaynaya. Maalin dhawad waa xasuustaan Gaal Jecelka reerka la yidhaahdo, dee waxay isdilhayeen dad Galmudug ka yimid bay isdilhayeen, halkay isku dirayeenna waa number 50 iyagaa iskale. Marka yani waa dad dhib badan runtii haysto. Dhibaatada ugu badan ay haysatana waxa weeye dadkoodii yani waxaa laga laayay oo laga saaray dadkii aqliga iyo maaragtay iyo kartida saaxiibka uu ahaa. Hadda ninkan meesha jooga oo Lafta Gareen la yidhaahdo, macnaha waa marka shakhsiyad la fiiriyo waa dadka ugu liita weye. Xasan Sheekh dhulboob iyo waxaasoo ma yaqaano. Isaguna wuxuu is yiri gobolkii uu haystay ba dhulka boob buu is yiri, markaasuu reero dhan buu dhulkoodii xaraash. Xabadda Baydhabo waxay uga socotaa waxa weeye ninkaasi dhul dad shacaba ay lahaayeen buu isku dayay inuu mataqaanaa uu xaraasho. Marka aragti meeshan ma taalo, laakiin waxyaabaha noocaasa marka aragtaan oo kale in xoogga la saaro weeye. Waxaa maxaa sababay marka iminka hawshan? Maxaa sababa Baydhabo? Hawshan Baydhabo waxaa sababa siyaasadda Xasan Sheekh oo ah qabaa'ilka in la isku laayo. Reerkan uu ka dhashay Lafta Gareen Hada baa la yidhahdaa. Reerkan iminka dagaalamaya oo la dagaalamayna waxaa la yidhahdaa Eelay baa la yidhahdaa. Waxyaabaha nasiibka daran waxaa ka mid ah ninkan dowladda sheeganaya iyo wasiirkan difaaca iminka 24 saac dadka caayaya ee aflagaadeynaya, ciidankan dagaalamaya labadaba iyagaa mushaarka siiya. Waa waxyaabaha loo baahan yahay safaaradda saxaafadda Somaliland inay ka qayb qaadato. Weliba waxaan arkay dad badan oo arrinkan ka hadlayay, laakiin u sawirayay macnaha inay Raxanweyn isdilayso. Ma ahan, Raxanweyn isma dilayso. Waa laga yaabaa ciidanka meesha jooga inay qabiilka Raxanweyn u badan yihiin, waa laga yaabaa, laakiin Waxa isdilaya waxa weeye waa laba ciidan oo Axmed Macalin Fiqi labadaba uu mushaarka siiyo. Labadaba Axmed Macalin Fiqi baa mushaarka siiya. Marka in saxaafaddu arrinta ka saas uga hadasha bay ahayd.
Midimayn qoladii wasiirka Xasan Eelay, qoladan wasiirkan xanaanada xoolaha weeyaan qoladiisa, midna waa lafta gareen, labadaba waa dowladda weeyaan.
May, labada dowladda maha. Ciidamada isdilaya, ciidankan hadda Xasan Eelay taageersan waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidanka hoos taga wasaaradda gaashaandhigga, saa ogaada. Ciidankan kalena waa ciidankii daraawiishta, waa ciidankii xoogga dalka ama ciidamadii maamul militarigii maamul goboleedka wey. Labadaba waxaa mushaarka siiya oo ay ka tirsan yihiin wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan yihiin, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Marka ciidanka shacabka baabi'inaya ee madaafiicda weliba adeegsanaya waa ciidan uu Fiqi u taliyo. Marka waxay warbaahinta Somaliland oo dhan dee warbaahinta af Ingiriisiga ku qorta intaasba inay sawirada qaado, fiidiyoyada qaado, dan ay tiraahdo ciidamadii militariga Soomaaliya ayaa qabyaalad isku haysta, waxaana isku baabi'inayaan magaalada Baydhabo, oo waxay ku jiraan ciidamadan dhammaantood bayroolka, waxay ku jiraan dowladda Soomaaliya, waxayna qaataan mushaar iyo kab lacag laga keeno canshuur bixiyaasha Yurub iyo Maraykan. Oo nimankii Maraykanka ahaayee maaragtay ku kacsanaa Soomaalida ku kacsanaa, nimankaa in loo dusiyo ay ahayd arrintaas, iyadoo af Ingiriisa loo dusiyo, muuqaalada loo diro qoladii Libs of TikToka iyo Tucker Carlson iyo nimankii right wingiga Maraykanka ahaayee meelaha haystay in gacanta laga saaro ayay ahayd. Ninkii maanta dhaweed xanaanooyinka tegayo kale, Nick Charlie iyo raggaas in loo dira bay ahayd, oo la yidhaahdo ciidamadan hadda dadka shacabka baabi'inaya, qaxootiga baabi'inaya, uu maaragtay Ilhaan Cumar labaad wadanka inay idinkugu keenaan rabaan, intaba waxaa bixiya mushaarka Maraykanka bixiya, waana ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maraykan oo lacagta aad siinaysaa nimankaa ka joojiya, insaa lagu yidhaahda bay ahayd oo saa loola dagaalamo. Laakiin inagu waxa weeye waxyaabahan aadka ugu mashquulna waxaa ka mid a Kulmiyaa sidan yiri iyo UCID baa ka daba hadla, iyo maanta haddii uu Faysal Cali Waraabe hadlo luuqad kastaa ku qoraysaan, laakiin dagaalka guud ee idinku jiro maaragtay waxba markaa mataqaana kama garanaysaan. Dad badan baa ku jira ee aan u yara banaayay ee soo gala, soo gala, waan joogaay.
War anaa ku soconayaan u malaynayaa, maasha Allah, ana mood bay ku jirtaa. Ha, anaa yara qaadanaya, wax yar baan odhanayaa, wax badan ma odhanayo. War horta maanta waad dhegaysateen baan u malaynayaa, reer Somalilandow, khudbadii uu baarlamaanka ka jeediyey Abiy Axmed siduu hadlayay. Kolley war idinkuma seekana. Waxa weeyaan Somaliland dhexdeeda waxa laga wado waa wixii Etoobiya dhexdeeda laga wadi jiray, wixii unbaa la doonayaa xaggan iyo Somalilandna ina maaragtay jabhada iyo waxaan la garanaynin laga furfuro. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo Abiy habeenkii dhaweed, maalintii dhaweed ay wada kulmaan, waxa weeyaan arrimo isku ogaayeen. Sida wax u socdaan baanaynu dareemaynaa. Waxaa loo baahan yahay Somaliland inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay gacanta ku dhigto amniga galbeedka, waa loo baahan yahay. Madaxweynahana waa inuu saxeexiyo, si degdega usoo saxeexo. Uu dowladii lalahaa ictiraafayna siisay, waa inuu sida ugu dhaqsaha badan la dowlo kulmuu saxeexiyo, kala soo galo, oo weliba xagga mataqaanaa hawada, xagga badda iyo dhan kastaba waa ina mas-uuliyadda lagu wareejiyaa. Siduu Turki ugu wareejiye Xasan Sheekh, waa ina Somalilandna loogu wareejiyaa bahalkii la idhaahdaa dalkan difaac haahey oo loo sameeyo awood. Waayo waad arkaysaan Abiy wuu miliqsanayaa. Abiy hadduu bad doonayo, ninka la idhaahdo Calool Weyne Cudur Geelle bad firiya buu siiyey, muu qaato? Muxuu la qaylinayaa? Ninkan Xasan Gurguurta bad firiya buu siiyey. Ilaa iyo Xasan Gurguurta kii ka horreeyay Farmaajo baduu u saxeexay oo badda Hindiya ah. Muxuu u qaadan waayey kuwa? Kuwaa ma doonayo. Wuxuu u kulul yahay, u iimaan la yahay waa baddeenna. Qorshaha halka la dhigay ee diiradda la saarayna waa Lughaya ilaa iyo Saylac. Abiy halkaasaa farta loogu fiiqay Ismaaciil iyo Xasan Sheekh. Abiy damaca la geliyey waa Lughaya ilaa iyo Saylac.
Ayaa la yidhi halkaasaanu kula qabanaynaa, qabiilaanaanu ka dhigaynaa, dagaalo qabiil ee beeleed baanu ka furaynaa. Beeshii Ismaaciil Cumar Geelle uu ahaabaa shaadh reer loo soo gelinaya. Gadabuursiyo dagaalkii waxaan ku aad arkaysaan halka howlu ay ka socdaan. Ujeedada la leeyahayna waa bartaa. Abii meeshu ku maqiiqan yahay waa baddaa. Shuruuduhu ka sheekaynayana horeynuu soo daawanay oo waxaynu inagu soo akhrisanay MOU-ga xilligay ahayd. Abiy ma doonayo, waxaan ku iri maanta hanjabaadaaba ku jirayba siduu hadlayay. Hanjabaada marna wuu hanjabayay, marna wuxuu lahaa sifooyin kale ayaynu u kala helaynaa. Haddaba wax walba waynu arkaynaa, waynu u jeednaa. Somaliland culaysyo saddexda kaharaakoona kaga yimiday, indhaha yaanaynu iska tirin, ictiraaf yaanaynu miyirkeen iyo maankeenuba qaadin. Ictiraafka waa in lagaga shaqaysiiyaa, waa ina heshiisya lasoo galaa, waa ina sida ugu dhaqsaha badan leh awood uu ictiraafka inoo keenaa, awood dowladeed. May fahanteen? Taas ayay Somaliland danteeda ku jirtaa. Halkan anigu waxaan in adeer taageersanahay oon hambalyaynaya beesha Habar Jeclo ee sidii aan beryahaaba ku qaylinayeen lahaa, waar heedhe reer Shaqisaxaaqow, maad kacdaan beelahaas magaca loo dagaalkaa magaca loo yeelay ee la beelaynayo. Dagaal siyaasadeed weeyaane, ma aha dagaal beelaysane, waa dagaal siyaasadeed oo dabada laga riixayo, shaadh beeleed loo soo xidhaye. Beelaha reer Shaqisaxaaqow, maad tidhiba wax walba ta alla hadhowwe, maadi tidhi, haa, maadi tidhiba hadhow ka horeysa wax walbee, maad tidhida inaga duwa oo kaca odayaalow oo arrinkaa gogol nabadeed ka fidiya. Hadhow toole intii layna odhan lahaa miyaad tidhaahdeen? Beesha Habar Jeclaa fadhiga uga kacday arrintaa. Sharaf iyo karaamaad mudantihiin baan leeyahay Habar Jecloy, idinkoo reer bariyo beri guntii degan inaad galbeed guntiisa timaadaan oo tidhaahdaan gogol nabadeed baanu labadaa reer u dhigaynaa. Cis iyo sharaf iyo karaamo, waxgarad ilaa waxgarad baa tihiin. Taa markan halkaa kaga imaado, waxa weeyaan gogashaa nabadeed ee halkaa la soo jeediyey labada beeloodba ha la hordhigo. Beeshii diidda ee ka qoor taagata ee siyaasiga maxaa ahde dagaalka siyaasadaysan ee Ismaaciil wado, ee Abiy wado, ee Xasan Sheekh wado, reerkii ogolaada inay bahashu sii socoto, dee waa loo wada joogaa, waa loo wada joogaa. Dagaalka siyaasadaysanna lama daawan doono. Marka waxa weeyaan marka hore odayaashaas war dee inta kalena ha raacdo, odayaasha kale iyo culimada dhammaan ha la iskugu tago, gogasha nabadeed ee ballaadhan ha la fidiyo. Bacdayn sheekadaasi haddii lagu guul daraysto, dowladdu awoodeeda ha isticmaasho. Haa, dowladdu markaa way u madax bannaan tahay hadday xal halkaa oy sheekadu hadday fudud tahay oo ile wax laysku haystee ma jirtee. Maanta labada reere shaarka beeleed loo soo geliyey maxay isku haystaan? Filinkii buuggii lasoo riixay, filinkiina wuu dhammaaday. Buuggaasi foostuu ahaa, ujeedada laga lahaana miino meesha lagu qarxiyuun bay ahayd in la rabay. Miinadina inaad filinkeedu wuu xidhmay. Wax kaloo laysku hayaana meesha ma jirto. Waxa weeyaan markaa hadday sheekadu reera ahayd, dee inaadeer awalba reero dhibaato hadday dhex timaado reero kaluunbaa dhammayn jiray, way iska dhammaan jirtay. Waana dhaqanka Somaliland ay lahayd ay kusoo nabad iyo caana meeshay, waayo dad ummad wada degan oo waxa weeyaan yuug yamaayuuga, dee laba hadday isku dhacdo labadaa midunbaa u gar qaadi jiray oo dhex geli jiray. Gadabuursina dee awalbay saa uu garta u kala qaadi jiray, Ciisena kadaalig. Maanta hadday labadooda noqoto shaar reer lasoo xidhay, dee Isaaqa u garqaad. Markaad u garqaado kiiskaas dowladaha siyaasaduhu ay wadaan, ay dowladuhu dabada ka riixayaan, wuu fashilmaya, halkaasuu ku xidhmaya. Hadday sheekadu ka waaweyn tahay reerana, dee inaadeer dowladdu waajibkeeda ha gudato, dhulkeedana ha badbaadiso. Waayo waxaa la yidhi nin fadhigaaga arkaya looma saro joogsado. Waad arkaysaan waxa socda, waa layna tusay, waynu daawadayaal baynu ka nahay. Yaanaynu sugin, dowladdu awood ha kula wareegta dalkeeda iyo amnigeeda hadday sheekadu reero reero ka fogaato weeyaan. Taasaan anigu kula talinaya. Cabdiraxmaan Cirana waxaanu leenahay wiigan gudihiisa saxeexyo degdega noo keen oo ictiraafkii sido.
Oo amniga ah badda iyo dhulka iyo cirkaba waxaan ku uhi waa inay la wareegto dee. Waxaan ku uhi qoladiina ictiraaftay oo ina taageerto, dhan kastaba laynaga taageero. Hadda dowlada kale ha nooba dambeeyaane. May fahanteen? Waxaan idin leeyahay nin yahow, dalka abaaraa ka jira. Guddidii abaaruhu meeday? Guddidii abaaruhu Cabdiraxmaan Cira ha ka dhaq adeejiyo. Abaaraa dadkii haya, dagaalka iyo colaadaha waxa u dheer abaaraa u dheer, biyo la'aan baa jirta oo raashin la'aan baa jirta. Golaha siyaasadeed ee lagaga hadlayo dadka reebaadiyaha ah ee xoolahoogii iyo dadkii iyo dagaaladu intaba ay ku socdaan, dee u hadla. Qolalka aad soo furanaysaan 90kaba siyaasad iyo ictiraafaynu ka sheekaynaynaaye, dadkaynu ictiraafka u raadinaynay gaajiyo haraad baa marinaya. Ha loo kaco bulshada biyo la'aantu hayso ee abaaruhu hayaan ee rafaadsan. Aaway raashinkii lasoo guri jiray ee shaambadda casi ku taallay? Aaway, aaway raashinkii? Aaway raashinkii? Ha loo qaybiyo dadkii masaakiinta ahaa ee loogu talagalay. Maanta way baahan yihiin, biyo la'aan, raashin la'aan, xoolihii oo madhanaya, dhibaato weyn. Ha laga kaco, dadkana ha loo biyo dhaamiyo. Bari iyo galbeed meel kastaba biyo dhaamis baa loo baahan yahay. Foostooyinka isku dara, shilimaanta ururiya, deegaan walba biyo ha la gaadhsiiyo dadkii biyo la'aan iyo gaaja u dhimanayaan. Hadda may fahanteen? Markaa waxaan idin leeyahay, waar dalkii Somaliland xagga amni iyo xagga abaaraba xaalado adag buu ku jiraa. Dalku wuu guulaystay, nimcatalfashuuq baanu ku jirnaa oo 90 kaba ka sheekayn mayne. Kacaa fadhiga ha laga kaco, waanan ka baxay.
Soo dhowow. Inaan waa lagaa soo horreeyey ii kaadi Cali, qofkan Cali ugu qoranta u soo bax bal Cali iyo Dabkabanbaydhe iyo labada bal Dabkabanbaydhe usoo bax haddii Cali soo baxay Dabkabanbaydhe. Soo dhow.
Aad baan ku salaamayaa Eedo iyo dhammaan bulshada.
Waad mahadsantahay, aad dad mahadsantahay isku filan eedo.
De kolley qof waliba intuu hayuunbu dadka u sheegaa. Dowladdii Gadar ee inta badan la shaqeynaysay Xasan Sheikh oo hinaastay oo u yeedhay waxay siisa daayo markii ay heshiis gaadheen Masar iyo Turkigu, oo Turkigu wado